Saxbi wasalam. Sida xisbiyada brotokoolka loo kala siiyo ma aqaani. Marka wasiirada meesha fadhiya, xildhibaanada, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, ganacsatada iyo akhyaarta dhammaanteed meesha fadhida oo dhallinyarada ah iyo gabdhaha, kulligiin, meediyaha, kulligiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waagii hore oo Soomaaliyadii hore jidhay, xisbiga waxaa la yidhaahdaa phobia laga qabi jiray, inkastoo rag joogaan hadda, ragga xisbiga qayb joogto oo aan in lagu fogaado aysan mudnayn, aan halkaa uga jeedo nin ragga xisbiga ahaa. Xisbigu hal xab buu ahaan jiray. Annaga waagaa xisbiga phobia na ka geliyo. Hadda xisbi aan lala tartamayn, keligiis ah, keligiis ah, keligiis ah buu ahaa. Kan wuu ka bedelan yahay oo waa kan adduunka ka jira. Meel walba oo adduunka ka jirta oo dimuqraadiyad ka jidho oo xisbiya ka jiraaneen, xilli bay bilaabatay, xilligaas baa wixii ka dambeeyey bay socotay. Waxaa laga yaabaa Maraykanka oo kale hadda labada xisbi oo ka jira goortay bilaabeen waa garanaysaa. Intee boqol oo sano tahay, Cawlow, intay jiraan? 240 sano jireen. Dadkii marka waa awooyaasheenii boqolaad wey. Haddii xisbiga markaa soo baxaa, ninka marka ay hogaamiyaha ka dhigtaan uu noocii la rabay aan ahayn, 4 sanaa lagu ridaa. Hadda ninkii odaga ahay oo diraca ah waa garanaysaan, 4 sanaa lagu ridaa. Waxa weeye hadafkii la lahaa oo dalkaani lahaa ooma qalantid, mana sii wadi kadhid weeye. Barnaamijka Soomaaliya laga rabaa waxa weeye in xisbiyadaasi yimaadaan, in nina keligiis uusan odhan anigaa keligay meesha joogaya, in qofka lagu qiimeeyo waxa uu qabanayo lagu qiimeeyo, in la arko haddii uusan xisbigaasi 4-tii sano ama 5-tii sano la doortay uusan dalka wax u qaban, in la dhahayo waxaa sheegaya shacabka. Shacabkana waxaa la rabaa inay noqdaan shacab bisil oo diyaar u ah wanaagga wax la yidhaahdo, oo labada qof ku kala saara aqoonta, oo labada qof ku kala saara waxqabadka, oo labada dowladood oo soo mara haddii midna wax fara badan qabatay, midna aysan waxba qaban, la yidhaahdo taasi wax ma qaban, tanina waxbay qabatay. Waxaa imaanaya markaas in waddanka horumarkiisu hagaago. Waxaa kaloo imaanaya isbeddel. Dhalinyaro waa wax soconaya. Hadda Puntland markii la dhisayey, annagu, aniga iyo ragga halkan fadhiyo, dhalinyaro aan ahayn markaas markii la dhisayey. Haddana odayaal baan nahay. Idinkaana wuxuu oo dhalinyaro ah, saasay u soconaysaa. Laakiin maxaa rabaa in Puntland looga tago, aanna rajaynayno Soomaaliya inay la qaadato? Waxaa laga rabaa in looga tago in ummaddu isdoorato, in xisbiya yimaadaan. Haddii saddex xisbi yimaadaan Puntland, dowladdu markay qaladaad samayso, labada xisbi oo kala hadlaya, waxaas dowladdu waa ka gaabisay. Sideedana mucaaradnimadu waxay noqonaysaa mucaarad constructive ah oo wax dhisaysa. Ma aha mucaarad qofku hadduu wax wanaagsan qabto. Maanta waa dhallinyaradaana kacday, shaqay qabteen, wadday hagaajiyeen, istus bay u hagaajinayaan baa mid dhahayaa. Kaasoo kale mucaarad maaha, kaas waa xaasi, waa waxaan waxba kala aqoon. Laakiin waa maxay haddii laga gaabiyey shaqo jirtay oo lagu dhaliilo dowladda ama wasaarad ama hay'ad, la yidhaahdo shaqadaa waa ka gaabisay, markaas waxa weeye dee war waxaas waa runa, waa ka gaabinay, aynu gallo baa la dhahaya. Anigu hadda special wasiirka maaliyaddaan ahay, haddii la yidhaahdo waxaasaa wasaaradda maaliyadda ka gaabisay, oo goorta aan fadhiisanno oo shirka gallo aan aragno, war waxaasaa layna ku sheegaye, maxaa ka jira? Wixii ka jiraa la qabanaya. Laakiin haddaan annagoo wax qabaninayo waxba aydan qaban, waxaan dhahaynaa dee dabeecaddii horaaba iska ahayd ba in qof wax qabtay, qof aan wax qaban, labadaba la yidhaahdo waxma aadan qaban la yidhaahdo. Halkan hadda caawa waxaa ka bilaabmay gobolka Nugaal iyo degmada Garowe baa waxaa la dhisayey ururka, madaxdii ururka la dhisayey. Anugu guddoomiyaha guddiga gobolladaan ahay, xiriirka inta badan waa maqnaa. Guddoomiye ku-xigeenka Fu'aad iyo xoghayaha iyo Jaamac iyo xildhibaan Kuluc iyo wasiiradda iyo qolyahaasaan isku guddinaha. Wixii lasoo qabtay waa ku mahadsan yihiin dadkii soo qabtay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Halkan reer Nugaaleedkii la doortay, inaga Camagolnugaanu waa garanayaayo, hadde waa reer Garowgii hore. Dhallinyarada yaryarkaana magacyadooda markii la sheegayey qayb badan baan magacyadooda garanaya. Ninka hadda guddoomiyaha laga dhigo kale, Naxar baan garanayaa, nin dirac ah baa dhalayo, aabihiisna dirac ahaa. Markii xisbiga.
SYL ay jidhay, waxaa la yidhi halkan xisbiga waxa uu joogay nin la odhan jiray Xuseen Awnuur, Qardhana waxaa joogay Siciid Awnuur, meesha la yidhaahdo Boosaasana waxaa joogay Jaamac Awnuur. Saddexna walaala ay ahaayeen, xisbiistayaal bay ahaayeenoo dadka waxaas hawshaa shaqada u yaqaan weeye. Marka haddii wiilashay dhaleen, wiilashay sii dhaleen ay hadda iyana xisbiyadii iyo hawshii wadaan, waa wax loo baahan yahay runtii xaqiiqiyan. Dhallinyaranimaduna horta runtii waa wax wanaagsan oo qofka effortiga ku jira inuu soo saaro waa laga maarmaan. Waxaa laydinka rabaa xisbigan maanta guddoomiye waxaa Siciid Cabdullahi Deni, soo maaha? Berito waxa uu noqon doona haddii Rabbi idmo idinka, waxa uu noqon doona wiilashiinna, waxa uu sii noqon doona wiilashiinna. Xisbigu wuxuu macno ku yeelanayaa waxa uu qabto oo dadka u qabto buu wax macno ku yeelanayaa. Haddii shantan sano hadda aan wadno aynu waxba qaban weyno oo waxtar noqon weyno oo wixii isbeddelka aan raadinaynay dhinacyadii aan ka raadinay wax ka noqon waayaan, waxaa la dhahayaa xisbi iyaga ka fiican hala doorto. Laakiin annagana waxaan rajaynaynaa ragga iyaga hadda meesha ku jira wixii aan qaban karno oo xisbiga sumcaddiisa ah oo dowladda hadda socota ah oo aan ka bilownay inaan xisbiyadii furno. Waa qodob muhiima. Aan ka bilownay sanadkii cusbaa inaan xisbiyadii furno. Waagi hore reer Puntland waxay dhihi jireen xisbiyada waxaa la furaa xilliga ugu dambeeyahoo qofka markaa jooga baa wuxuu ku raadiyaa in uu ama korsimo ku helo ama soo noqdo. Hadda tan waa ka bedelan tahay dowladdan cusub, sanadkii horeeyay dhistay. Xisbiyadana waa la wadaya, xisbi kusoo baxa dalka baa garab lagu siinaya. Sideedan hadda wixii ka dambeeya Puntland ciddii wax u qabanaysa baa loo dooranayaa. Qof lagu dooranayo qabiil, qof lagu dooranayo war intuu markaa sheegay aftahama ah, sida hadda Soomaaliya kale ka dhacday, aftahamaan ku dooranaynaa oo dambe ma jirayso. Waxaa la fiirinayaa qofka dhalinyaro weeye, haddeer xisbigaana loo ururadaana loo diray, shaqadoodaa la arkaya, magaciisugoodaa la arkaya, hadhow iyagaa wasiirada kusoo baxaya, iyagaa xildhibaanada kusoo baxaya, kullum iyagaa kusoo baxaya, dhalinyarada kusoo baxaysa. Waxaan rabnaa markaa qoladan reer Nugaaleedka ah oo la doortay iyo degmada, waxaa laydinka rabaa banooniga marka kooxaha banooniga ninka laacibka ah oo yaqaan lambar noobe, lambar hebel, lambar hebel, waxaas kooxaha ama Real Madrid, Barcelona, waxaas waxaa laydinka rabaa marka dadka laacibiinta ah oo gobolka Nugaal jooga oo dhalinyarada ah oo aftahamada leh oo gabayada leh oo magaciisyada leh oo waxaasoo dhan xuxudashaa laydinka rabaa, oo gabdhaha ah oo wiilasha ah oo kulli ah. Waxaa laydinka rabaa dadka u sheegi kara. Dadkaasaa laydinka rabaa inaad aad la shaqaysaan, raadisaan, shaqooyin fiican qabataan. Qolada guddiga saraana wixii aa uga baahataaniin ay garab ina ku siinayaan. Hadda degmada Ayl baynu gelaynaa haddii Rabbi idmo. Warku hadduu waagii hore jiri jiray oo la dhihi jiray, sidaan hadda mar dambe ku celinayo, barnaamijkaani amuusan soconayn oo amuusan halkaa tegayn, hadda waa dhammaaday. Saddexdii degmo ugu horreeyey baa la gelayaa. Puntland doorashada soo socota waxaan ku rajo weynahay in saddexdaa xisbi lagu galo haddii Rabbi idmo. Ilaah idankiis saasaan ku rajo weynahay. Waxaan gelinaynaa effortiga ugu badan baan gelinaynaa dowlad ahaan in xisbiyo ay u gudubto Puntland. Waxaan ka gudbaynaa barnaamij aan kusoo caanamaalay oo Soomaalida inteeda hore kaga fiicnayn, laakiin dhinacna dimuqraadiyad ka ahaa, dhinacna aan dimuqraadiyad ka ahayn. Qofka marka hore lasoo xulayo odayaal baa soo xulayay, laakiin marka madaxweynaha la dooranayo oo halkaas lagu ridayo, sanduuqa cad lagu ridayo, waxay ahaan jirtay wax mucjisaa bay ahaan jirtay. Waad ka warhaysaan doorashada hadda u dambaysay, knockout saa madaxa la iskula jiro baa lagu kala guulaystay. Tii taa ka horreysay waa ka warhaysaanin taariikhda dee doorasho saa la isu loo kala guulaysto, 32, 33 iyo cod xumaaday, waa wax ugub ah taariikhdaas oo intii lasoo kaco la sacabiyo, la hambaliyeeyo oo la yidhaahdo aad iyo aad buu mahad yahan walaalkay waa iga guulaysta la yidhaahdo 33 cod iyo 32 cod. Runtii waa wax ammaan mudan weeye. Dhinacaa marka way ka fiicnay. Marka waxaan ka baxaynaa soo xulidda xildhibaanka lasoo xulayay oo odayaal soo xulayeen. Waxaa laga yaabaa rag ka fiican oo xildhibaankaa kaga fiicnaa magaciisiga inay jiri lahaayeen baa laga yaabaa. Qof fiican oo wanaagsan inay soo xuleenna waa laga yaabaa. Marka inaanba la odhan maxaaba loo soo xulayaa odayaasha iyo reer hebel baale, inaan la odhane halkaas la dhigo oo reer Nugaaleed maanta inta kursi ay leeyihiin oo xildhibaan iyagaa soo xulanaya. Councilka anigu aan ogahay oo problemska ugu badan uu ka jiro Nugaal, dhalinyarada waa kaa idinkaa soo xulaya, aqoon baa lagu soo xulaya.
Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Ma jirto. Qof aqoon leh baa lasoo xulaya, qof karti leh baa lasoo xulaya, qof dadka wax u qaban karaa lasoo xulaya. Hadafka loo socdo oo ugu dambeeyana waa in ummaddan horumar la gaarsiiyo. Waxa xisbiyada loo marayaa, waxa dadka wanaagsan loo aadayaa, dhammaan waxaasoo dhan waxa weeye ummaddan sidii loogu shaqayn lahaa, horumarkeeda loo gaari lahaa. Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa guddiga iyo say usoo shaqeeyeen. Hambalyo ayaan leeyahay dhallinyarada cusub oo gabdhaha iyo wiilasha iyo dhallinyarada cuslaatay, annaga da'dayada Xaawo iyo waa iska dhalinyaro cuslaatay. Kulligiin aad baan idinku hambalyeynaya. Runtii shaqo wanaagsan weeye, waa wada shaqaynaynaa. Degmadii Ayl baa inoo hadhay oo hadda la rabaa in la tago oo lasoo dhiso oo tartanka laga galo oo Kaaha ay noqoto meesha koowaad oo ay ka soo baxayso. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Dhallinyaradana hambalyaan leenahay, guddoomiyaha gobolka Naxar iyo shiikha. Waxay la tahay nin shiikha wey haddaata, laakiin wuxuu iigu daray goortu adkaartii akhriyayay. Marka waxaan garan waayey shiikhii adkaartii baa iskeli waayey. Aad iyo aad buu shiikhu mahadsan yahay. Gabdhaha kulligiin aad iyo aad baan mahadsantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.